Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka xulka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si aad u kulul uga hadlay dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka tirsan axsaabta Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in dad la masaafuriyey aysan ugu horeyn Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble oo qaab aan horay loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Iyo wararka dibadda sidoo kale waxaa ka mid noqonaya shirkadda Facebook oo ciladii xalay ku timid kasoo gaaray khasaare xoog leh. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like dheh, share kula wadaag asxaabtaada, aragtidaadana waa noo muhiim ee commentiga noogu reeba. Mar kale kusoo dhowaada qodobadii aad hore u daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kulul uga hadlay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ka masaafurinaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laftagareen ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid aad iyo aad looga xumaado sida arxaan darrada ah oo loola dhaqmay, taas oo ah in la kala geeyey waalidiin carruurtooda iyo hantidooda. Waxaanu Somaliland ugu baaqay inay jawaaba deg deg ah ka bixiyaan arrintan ay geysteen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray inay soo saaraan guddi heer wasiiro ah, kuwaas oo baaritaan dhab ah ku sameynaya hantida ka maqan dadka guryahoodii laga soo saaray ee magaalada Laascaanood. Warkan ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland magaalada Laascaanood ay si awood ah uga soo masaafurisay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Markaana qodobka xiga, iyada oo dhowaan Somaliland ay boqolaal qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa waxaa soo badanaya mas-uuliyiinta cambaaraynaya tallaabadaas guracan, kuna tilmaamay mid laga wanaagsanaa. Mas-uuliyiinta arrinta cambaareeyey ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo dhaliilay habka loo maray. Waxaase uu sheegay in arrintan ay ka dambaysay kadib markii magaalada Laascaanood ay kusoo bateen falalka amni darro oo sida uu sheegay keenay in dadka deegaanku ay dalbadaan in ay amnigooda hagaajistaan, dadka aan u dhalanna laga saaro. Dadka deganaa deegaanadaas waxay yidhaahdeen nabadgelyadayni khatar ayay ku jirtaa, waxaana doonaynaa inaan hagaajisano, dadka ajnabiga ah hanagala saaro, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ah. Waxa uu sheegay sidoo kale in dad la masaafuriyo aanay Somaliland ugu horeyn oo ay arrintaasi ka dhacdo meelo badan oo caalamka ka mid ah, isaga oo tusaale ku soo qaatay dalka Sacuudi Carabiya. Habka loo maray masaafurinta dadkan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu ku tilmaamay hab aan cilmiyeysnayn, isaga oo muujiyey inuu ka xun yahay. Markaana waxaa isla maraynaa qeybaha dhaaxee daawadayaal ee warka xulka wararka. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo xalay lagu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxaa lagu wadaa in uu maanta kulan la qaato amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Khaalid bin Khaliifa bin Cabdulcasiis Al Thani. Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalka Qatar, waxaana ay ka wada hadli doonaan sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar iyo mashaariicda ay dowladda Qatar ka wada Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa dhankooda waxay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, iyaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan baahiyaha ka jira dalka. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, iyadoo hadda ay ka wado mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo la dhameeyey, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar oo hadda ay howsheedu socoto. Markaana qodobka ugu dambeeya guud ahaana warka xulka wararka, shirkadda Facebook ayaa waxay sheegtay in sababta ay ahayd cillad ku timid hanaanka ay shirkadahani u shaqeeyaan.
Dhammaan saddexdan aalad ee baraha bulshada ayaa waxaa iska leh shirkadda Facebook. Waa muddadii ugu dheereed ee barahani bulshada ay hawada ka maqnaadaan, sida ay sheegtay shirkadda Facebook. Dad tiradoodu ay gaarayso 10.6 milyan oo ku kala sugan guud ahaan caalamka ayaa soo sheegay inay dhibaatadani saamaysay. Shirkadahani ayuu adeegoodu hawada ka baxay qiyaastii abbaaro xalay fiidkii xilliga Geeska Afrika. Bayaan ay soo saartay shirkadda Facebook ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in xogta dadka isticmaala barahani galaangal lagu yeeshay intay ciladani jirtay. Isniintii, shirkadda Facebook ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay raaligelinteeda ku aadan dadka ay saameysay intii adeegyadani hawada ka maqnaayeen. In muddadaas dheer ay barahani bulshada hawada ka maqnaadaan ayaa ah waxa dhif iyo naadira. Khubarada falaqeeya arrimahani ayaa sheegay in carqalada ku timid Facebook iyo shirkadaha kale ay bahwadaagta yihiin uu ka dhashay khasaare xooggan oo soo gaaray shirkadaha. Khubarada ayaa sheegtay in saacad walba lacag dhan nus milyuun dollar oo xayeysiin ah ay khasaariyeen shirkadahani. Saamiga shirkadda Facebook ayaa hoos u dhacay 5% suuqa saamiyada magaalada New York. Ciladan ku timid adeegyada barahan bulshada ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay 3.5 bilyan oo dadka isticmaalaha. Arrintan ayaa imaanaysa maalin uun kadib waraysi lala yeeshay mid ka mid ah shaqaalihii hore ee Facebook oo soo dusiyey dukumiintiyo ku saabsan shirkadda. Frances Haugen ayaa u sheegay CBS News Axaddii in shirkaddu ay mudnaanta koowaad siisay kobcinta dhaqaalaha, taa beddelkeedana ay dayacday badaqabka iyo amniga shirkadda.